Mareexaanow, xaaladda ka waran maanta xeradii Jabsiile? Waxa ka dhacay naagtii qayla dheer aheed oo idiin duubta codka, maxaa ka haysta maanta? Waa kuwa nimanka awoyaasha ahaa oo garatada oo la soo haweysan baa shala ku soo degdegtay. Maantana meydka Cawd waa qiriir dhooban iyo dhaawaca. Maxaa ka hesha? Anna waa soo socdaa, kaasaan kaga canalisaya kaa.
Naagta qaylo dheereed xaaleed oo tiri dilay dilay tiri.
Dirta waxay mooda biyo la cabo. Waana shalayna ka hesha meydka dhaawac ninkeedii xataa ku dhintay. Waa kaa.
Adiguna yaa tahay marka adoo ah?
Aniga nin Saleebaan aho waxaan ahay.
Laandheeraa.
Laandheeraa weliba. Waxaan ka soo gurmaday dhulka meesha uu Camaaro aan ka soo gurmaday.
Aad iyo aad.
Waa u adkaysa waaye noo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, bal muuqaalkaas waad aragtaana, ka kala daawasho wacan.
Maxaa ka tira Tawfiiq baa la haystaa?
Kaas waa riyo, riyo, riyo.
Haye.
Weligooda waxaa ku taami jireen.
Haye.
Taasaa looga shaqaynaya ninka Tawfiiq dusheeda yimaada.
Soo maaha?
Ah, barta barta lagaga dhufanaya.
Adeer, meeshan niman indha gadgaduudan baa fadhiya. U sheeg nimanka.
Libaaxiyo.
Niman baqin baa jooga.
Libaaxiyo.
Waa kaasaa.
Ah, Yuhuud, Yuhuud.
Ah, gaalma la dagaalamayna anagu ma Soomaali?
Maya, maya, yuhuud baan la dagaalaynaa, yuhuud, yuhuud.
Waa adduunyo hoogtay, waa adduunyo fikrigii ka dhammaaday, waa adduunyo iida dhamba qabyaaladii si qaldan dadkay u gashay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ninkii Fahad Yaasiin ahaay, saad la wada socotaan, muddo ka hor Farmaajo ka goostay, caawa waa soo hadlay. Xow yiray waa kula wadaagi doonaa, weliba hadal Soomaali anfacay ayuu yiray. Sidoo kale waxaa la leeyahay Itoobiyaankii gobol ka mid ah Soomaalida goboladeeda oo weliba haatadan ay joogaan ay ilaaliyaan ayay waxay kala soo degaan hub maalmaha soo socda, weliba dhoola tus ay ka samayn rabaan. Hataa Soomaali Galbeed maaha waxaan kuu sheegay, dhegaaga fog. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka share garay. Haddii aad YouTube iga daawanayso, subscribe, like-ta saar. Haddii aad iga daawanayso Facebookna, follow soo dhapage. Waay, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka ugu horreeyo aad aragtay, taqriiban waa wiil aad u da'yar, 7 jir, 8 jir ah markaa dacaan qiyaas. Haddii uu dhalin qaris yahana waa 12 jir iyo 13 jir u dhexeeya. Waa waqtigii dugsiga Qur-aanka la dhigan jiray, waxna la baran jiray waqtigaa markaa fiiriso. Waaya, dugsigii Qur-aanka bedelkiis waxaa noogu jiro dugsiga Qur-aanka bedelkiis in xabad la rida xataa waa ronaale. Waxaa noogu jiro dugsiga Qur-aanka bedelkiis hadda markaa fiiriso in xabad hadowla ay kuu samadiidan lasoo qaato, la yidhaahdo heer hebel baan dilayaa, heer hebel baan ku dhifanayaa, heer hebel baan cagaarka tumaya, heer hebel saan waaye, waxay tarayaan meydkooda mahaas ugu yaallaa, intay ka dhacday guryahooda uu tegaynaa, waa baabihaynaa, meel hebel aan kasoo gudbaday, aan kasoo gurmaday, sidaan waaye. Macnaha meeshaasay kala maraysaa. Ya hadduu meesha ay kala marayso, waxaan filaya inaa maqashaan. Gabadhana sidoo kale dumarku ayakana yaabay leeyihin cajaa'ibtooda. Sida aad aragto waxaad aragta ayay sheegayaan. Horta adduunyadu markii la fiiriyo, ragga iyo dumarku waxaa fidno badan dumarka, sababtoo ah axaadiis badan ayaa waxay kusoo arortay dumarka inay fidno yihiin. Ittaqu nisaa, imise meelaa ku aragteen dadka cilmiga sharciga yaqaan dhowr meel ya. Marka dumarku waxyaabaha ay naarta ugu badan yihiin horta waa waxyaabo jiro. Qoom dhamayna waxaa ogtihiin inay halaageen, saad la wada socotaan, ayaga sabab u ahaayeen, Ilaahay ayaa halaaga lahay. Marka saaxiibyaalow, su-aalaha in liisweydiiyo u baahan horta dumarka waana dhaleen, waana la dhasheen, waa qabnaa, waana dhalaynaa. Marka dumarku maaha macnaheedu inay xumaan, laakiin u fahmaan. Laakiin markii la yidhaha fidno in la abuuro, Soomaalidu waa tay kuwa mahmahdo fidno nin raga sameeyey saacada ma dhaafto amba maalmo ma dhaafto, laakiin dumartay sameeyeen bilana kuma soo dhammaato, sanadana kuma soo dhammaato, sababtoo dumarku rag way ka fidno badan yihiin markii la yidhaha mushkilad kicinta, dhibaato hurinta iyo balaayooyin kale. Walow shaydaan ay dumarku waxaa la yidhaha tartan la galeen dhasay ka badiyeen. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, cadaab carabkiina cadaabta ka ilaaliya. Ha, carabkiina cadaabta ka ilaaliya, jirkiina cadaabta ka ilaaliya. Walaalayaal, maanta haddii aad muuqaal soo duubto oo aad tiraahda heer hebelaan baabihayna, saan waay, meydkoodan ku istaagaynaa, intay ka dhacday sidaan waay, ragaad tihiin, gala dagaalka aad tirahdeen, macnaha kuwa dumarka ragga halaagaa tihiin, aakhirana cadaabaa idiin dambeeya. Ragga dumarka isku laayo aakhire cadaab xunay leeyihin, taa ogaada. Waayahay, qodobka intaa u dhaafmayo. Wiilka yaraana waxaan leeyahay, waalidka haddii waalidkiis uu nool yahay, amba ay hooyo amba aabbo nool yahay, amba adeer uu nool yahay, amba eel kale uu nool yahay, wiilkaas biri waxaa macquul inuu mustaqbal wanaagsan yeesho.
Yaysan saamayn siifigiisa dambe. Gacanta ha laga qabto dadka Soomaaliyeed oo duubaya oo ragga waaweyn ah oo ka hoos hadlaya wax magaratada ana waxaan leeyahay, walaalayaal, ka joojiya kaamirada aad ka duubaysaan. Ka joojiya kaamirada aad dadka wax magaratada ka duubaysaan oo haweenka ka duubaysaan oo ciyaalada yaryarka ka duubaysaan. Joojiya. Waxay kici kartaa qabiilada, waxay dhibaatay kartaa dhibaatooyin aada u baaxad weyn oo soo noqnoqda. Joojiya haddii aad caqli idinku jiro, qofoo caqli lah hadduu idinku jiro. Waayahay, qodobka intaa u dhaafmayo. Soo dhawaada. Bal sidee u aragtaa Mareexaan iyo sidoo kale Dir degta gobolka Galgaduud? Waxaa la leeyahay cagaha ayay iska tumayaan. Ilaahay ha kala qabto. Maantana waa inala wadaagay, inkastoo maantana aan wax dagaal aanan maqal, balse aad iyo aad hadduu Ilahay kuusimi layskugu dhaarsanaa, laysna hor fadhay. Ilaahay ha kala qabtaan lahay, birtoodana biyo Allah ku kala dhex shubo. Waayahay, sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu yidhi waayahay, fariin aad u dheer buu soo qoray. Fariintiisa waxay ku socotay Imaaraadka Carabta. Waa ku istaagay, waa ku istaagay, waa ku istaagay. Wuxuu yidhi Imaaraad sideeda bannaan, wuxuu yidhi dal dhisan bay dumiyaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi dal dhisan waxaa burburiyey Imaaraad. Wuxuu yidhi wax dheefkoodaynu ku burburiyaan. Wuxuu yidhi tusaale ahaana wuxuu soo qaatay Suudaan dhibaatada ka jirto. Nimanka qaar ka mid ah jabhadda hubaysan oo kasoo horjeedo dowladda Suudaan waxaa hubeeyey amba dhaqaalaha ku bixiya waa dowladahan Imaaraadka Carabta ah, siduu hadalka u dhigay. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya inay burburto ayay halis ugu jirtaa. Haddiiba wuxuu yiri Etoobiya, haddiiba wuxuu yiri yacni Suudaan saad aragtay ay yeeleen, ayna hadda wuxuu yiri Imaaraadka ay ku mashquulsan yihiin bariga dhex wadamo ku yaalla iyo geeska Afrika wadamo ku yaalla si u burburi lahaayeen. Soomaaliyana wuxuu yiri waa loo baqaa. Waa sida hadalkiisa amba qoraalkiisa ku jirtay. Oo wax aad iyo aad loola yaabo kulle uu wax badan og ninkii dalka hadduu ay ugu samdidan hay-adda nabadgelyada sirdoonka qaranka meeshii indhaha dalka ahayd nin soo maray waay ninka sidaa dhahay. Marka waa suuragal in waxyaabaha qaar ay hadalka si uu leeyahay ay u dhici karaan, waana wax macquul ah oo la filan karo. Qofkii damiir Soomaalinimo lena meel dheer oo wax ka arki karo, hadda meel dheer oo wax ka arki karo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, isku tashta, isku tashta, dowla ay kuu sameysa adinka isku tashta, cadowgiina iyo saaxiibkiina kala barta. Waayahay, qodobka asigana barta ay jooji. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya filim bay wadaa. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego intii caqli leh oo wax dareemayso oo qalbi wax dareemaya lahaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya Gedo gebi ahaan waxaa idinla wadaagay muddo isbuucyo ka hor ah in gobolka Gedo dhammaan ayarboorada ku yaallo oo haddowla ay ku samdidan degmooyinka ku yaallo ay diyaarada kasoo degaan in gacanta ay ku dhigtay Etoobiya. Haatada waxaa la leeyahay Xabashida waxay gacanta, waxaa la leeyahay gebi ahaan ku dhigan, saad ogtihiin Gedo waxaa marka saa haddaad isu kor maray airboorada ku yaallo. Markii laga tago gobolka Gedo, Baar Dheer halka la yidhaahdo waxay ka samayn rabaanaa la leeyahay dhoolatus military. Garoonka halkaas ku yaallo in ka badan 400 oo mitir ayay ku diri rabaanaa la leeyahay, si diyaaradaha ay ugu soo degaan aad ku waaweynaysan dhibaato ula kulmin. Waxaa la leeyahay marka diyaaradahaas waxay soo dejin rabaan hub, hubkaas yaa lagula dagaalami raba? Waa Soomaali. Hadda horta waxaan rabaa ummadda waa dhugmaladahay, waana dhigaladahay, waana dhaayala'dahay. Hubkaas Soomaali baa lagula dagaalami rabaa. Waaya Soomaalina waa jiiftaa gobolkaaga gabadh oo aad lahayd. Haddii haddana lagu leeyahay hubaanta kasoo degsado aa waddankaaga dhoolatus ku sameeya. Waa mahadsantihiin. Amba hurda magaca Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Xaa kaaga baxa barnaamijkaas. Fadlan haddii aad ugu cusubtay usabir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.